Muxyidiin Maxamuud Shirwac, diiwaangeliyaha guud ee jaamacadda Rift Valley faraceeda magaalada Hargeysa, oo maanta wareysi khaasa siinayay telefishinka qaranka Somaliland, ayaa waxa uu ka warbixiyey tayada waxbarasho ee jaamacaddaasi bixiso iyo weliba kuliyadaha ay ka kooban tahay.
Jaamacadda Rift Valley University waa jaamacadda ugu ballaaran jaamacadaha gaarka loo leeyahay ku yaala waddanka Etoobiya. Jaamacaddaas oo leh sideed iyo in ka badan 47 campus. Farciga magaalada Hargeysa, qeybaha ay jaamacaddu bixiso waxaa ka mid ah qeybaha caafimaadka oo ay ka mid yihiin public health, nursing, midwifery, laboratory and clinical pharmacy. Waxaa sidoo kale ay bixisaa qeybaha social science-ka ah oo ay ka mid yihiin markaa businesskii, accounting, management, social science, development studies, MIS. Sidoo kale jaamacaddu waxay bixisaa kuliyadaha engineeringka. Sidoo kale jaamacaddu waxay kuliyadaha ay bixiso waxaa ka mid ah qeybaha postgraduate programs, kuwaasoo ay ku bixiso development studies, economic. Haddaba jaamacadda Rift Valley University muddada yar ee ay halkan waddankeena joogtay, oo muddadaasoo ku siman muddo 4 sano ah, waxyaabaha ay soo kordhisay ama achievementka soo kordhisay waxaa ka mid ah jaamacaddu inay ahayd mid ku guuleysatay barnaamijkii Premier Bank qabtay, inay ahayn arday ku guuleysatay arday kasoo baxday jaamacadda Rift Valley University. Sidoo kale jaamacaddu achievement ka gaadho waxaa ka mid ah ardaygii ugu sarreeyey jaamacadaha Somaliland ee ka helay deeq waxbarasho sanadkii hore inuu ahaa arday kasoo baxay jaamacadda Rift Valley University. Sidoo kale jaamacaddu waxyaabo fara badan oo ay qabato ayaa jira. Waxyaabahaas ay qabato waxaa ka mid ah, kuliyad kasta oo jaamacadda leedahay waxay leedahay agabkii waxbarasho ee ardaydu u baahnayn, agabkii asaasiga ah. Qaybta midwiferyga waxa u diyaara demonstration roomkii, qolkii practicalka ku sameynayeen. Qaybta nursing kastoo kale waxa u diyaara iyagana demonstrationkoogii ay ku sameynayeen practicalka. Qaybaha public healthka iyo qaybahaas iyagana waxay leeyihiin meelihii ay ku sameynayeen public healthka. Qaybaha labka bartaa waxay leeyihiin sidoo kale laboratorygi baa isna diyaar u ah, dhammaan waxyaabihii agabkii caafimaadka looga baahnay oo ardaygu ku sameyn lahaa practical ay u diyaar yihiin. Haddaba haddii aad tahay arday dhammaystay dugsiga secondary-ga oo aad isla markaana doonayso inaad waxbarashadaas sii wadato ilaa heer jaamacadeed, jaamacadda Rift Valley University oo ah jaamacadaha leading private university ama jaamacadaha hogaamiya jaamacadaha gaarka loo leeyahay Ethiopia waxay ku sheegaysaa inuu admissionka furan yahay muddo kooban, kaasoo la qaadan doono arday tirada nambarka ugu yar yahay. Markaa isqorista way socotaa.